بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 42aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fori calayhi raxmatullah. Dersigeennan 42aad wuxuu yacni raacsan yahay kii hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo faraxashay howlihii waaweynaa iyo dagaalkii nimankii reer Bani Qurayda lagu qaaday ayaa waxaan cashirkeenna ugu dambeysay: waqad qaama almuslimuuna bacda ghaswati Bani Qurayda biciddati acmaalin caskariya, ahamuhaa maa ya'ti. Meeshaas ayaa maraynay. Maa ya'tidii marka waxay ka bilaabanaysaa maqtalu Abi Raafic, dilkii ninkii Abi Raafic ahaa la dilay, magaciisa la oran jiray Salaam ibnu Abilxuqayq. Ninkani dilkiisii ayaa waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay kadib markii laga takhalusay reer Bani Qurayda. Ninka la yirahdo Abi Raafic muxuu ahaa marka? Nin noocee ah ayuu ahaa? Huwa Abu Raafic taajiru ahli lxijaaz, ahlulxijaaz ganacsadahoodii wey. Ereyga taajir waa ganacsade. Wa ra'iisu yahuudi Khaybar, yahuuddii reer Khaybarna odagoodii wey. Wa axadu kibaari almuxarikiina, kuwii dhaqdhaqaajinayay kuwooda ugu waaweynaa mid ka mida wey. Wa axadu kibaari almuxarikiina, kuwii dhaqdhaqaajinayay kuwooda ugu waaweynaa mid ka mida ayuu ahaa. Waalmu'allibiina, kicinaya dadka ku dirayay, lilaxzaabi, isbahaysatadii kuwii kicinaya oo calaa ahli lmadiinati, reer ahlilmadiina ku kicinaya. Waxaa lagu tacriifiyey oo sharaxaad laga bixiyey man huwa Abi Raafic Salaam ibn Abilxuqayq. Horta wuxuu ahaa nin ganacsada ah, madaxdii Yuhuudda reer Khaybarna wuu ahaa ra'iiskoodii. Nimankii mid ka mida way waaweynaa ee dagaal ogayaasha ahaa oo reer Madiina dadka kusoo diraya. Wa axadu kibaari almuxarikiina, kuwii dhaqdhaqaajinayay ee ugu waaweynaa mid ka mida weeye. Waalmu'allibiina, kicinaya ama ku diraya, lilaxzaab calaa ahli lmadiina. Haye, ninka horta waa nin noocaas ah, marka hore taas u baro. Haye, falamaa tafaraga almuslimuuna, muslimiinta markay ka faraxasheen, min alaxzaab, isbahaysatadii, iyo wa Qurayda, nimankii reer Bani Qurayda markay muslimiintii ka faraxasheen, intadaba, wuxuu u xushay, liqatlihi, Abi Raafic dilkiisa rasuulka wuxuu u xushay, intadaba, wuxuu xushay nabiga sala Allahu calayhi wasalam khamsa. Untudiba ma idin qoran? Untudiba haddii marka laga dhigo waxaa loo xushay wa untudiba waxaa loo xushay liqatlihi, ninkaa dilkiisa, khamsatun bay noqonaysaa, shan oo min rijaali lkhasraj. Kutubta marka dabcooyinka wada godaya, marka untudiba meeshaan ka dhigayna oo min rijaali alkhasraj. Limaada untudiba rijaal min alkhasraj? Liyaxuuzuu, si ay u koobaan oo u helaan, sharafan, sharaf iyo dheeraad si ay u helaan, mithlu sharafan in ay helaan, sharaftaasoo mithla sharafi alaws, Ows sharaftii ay heshay oo kale ah. Oo Ows sharaftii maxay ku heleen? Xiina qataluu, markay dileen, Kacab ibnu Ashraf, ninkii Kacab ibnu Ashraf ahaa oo isna dadkii diinta duulaanka ku ahaa ee nabiga dhibay calayhi salaatu wasalaam mid ka mida, maadaama uu ahaa ninkaasi dilkiisa, maadaama Aws ay sameeyeen, kanna Khasraj ayaa la siiyey, si marka tartankii ka dhexeeyey ee munaafasada khayrka ah ee u sinaadaan oo hal qolo un aan mar walba meel loo dirin. Sidee wax u dhaceen? Wa wasala, way gaareen, haaulaa'i, shantani, ilaa xisnihi, dhifayskii ayay gaareen, dhifayskiisa oo fii jihati Khaybara, xagga Khaybara xigay. Goortana xiina gharabat ishamsu, qoraxdu markii ay dhacday ayay gaareen. Faqaala qaa'iduhum, hogaamiyahoodii baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Catiik ayaa la yidhaahay, makaanakum, halkiina ii istaaga, badil idinka halkiina igu suga. Fa innii aniga muntaliqun, waan tegayaa, waxaan ahay muntaliqun mid tegaayo oo wa mutalatifun, xeeladaysanayo, lilbawaabi, ninka waardiyaha. Bawaab waa kan waardiyaha albaabka taagan way. Wuxuu yidhi Aniga muxuu ahaaye tagaayo oo u xeeleedeysanayo lilbawaab, kan oo albaabka taagane, adinka inta igu suga. Anaga ku madaxda gadaal intay isu dhigaan bay gala dadka dhahan. Maxaa sidaa u yeelayaa? Lacallii adkhulu, inaan galo ayaa la arkaa meesha, dhib la'aan inaan galo iyo derbi kaboodi anagoo aanan samaynin. Fa aqbala, waa yimid, xataa danaa, ilaa uu u dhowaaday, min albaab. Wuu yimid, albaabku iska ag fadhiistay. Uma kadib taqannaca, wuu isku duuduubay, bithawbihi, go'iisa, kaannahu, sidii isaga oo yaqdii gudanayo, xaajatahu, sida nin xaaje gudanayo xaggaas intuu fadhiisto go isku duuduubay. Marka waxa waaye waa isdhakintii, walyataladaf soo maheen, mutaladifun meesha ka timid, walyataladaf ereygaas. Fahatafa bihi, waxa u dhawaaqay, albawaabu, ninkii waardiyaha ahaa ayaa u qayliyey, yaa Cabdallah, magaciisana waa Cabdullaahi, dee dadkana aan la oqoonin Cabdullah baa la iska dhahaa, wada addoommo Alleh. Yaa Cabdallah buu yidhi, in kunta haddii aad rabtid, in kunta haddii aad tahay, turiidu mid doonaayo, an tadkhula inaad soo geshid, fadkhul niyahow soo gal, fa innii aniga uriidu waxaan rabaa an aqliqa albaaba, albaabka inaa xeraan doonayaaye, warniyahow haddaad soo gelaysid soo gal buu yidhi. Waaba sidii u rabi waa ninkaan waa u dhactay. Cabdullahi ibnu Catiik muxuu sameeyey marka? Marba haddii loo yeero albaabka soo gal la yidhi, waaba siduu rabay soo maaha, gadii aan rabay igu dhacda. Fadakhala, wuu galay Cabdullaahi ibnu Catiik, wa kamana, waa dhuuntay, lianna asiga guri uu aada ma garanayo. Magaalooyinkan albaabay lahayeen waa la xirxiray, furihii meelaa la suray. Ninkan marka waa isqariyay xataa naama annaasu, ilaa dadkii ay seexseexdeen. Markaa tartiib intuu dhadhakaday, fa akhada almafaatiix, furayaashii ayuu soo qaaday, wa fataxa albaab, albaabkii ayuu furay, liyashula lahu, si ugu sahlanaado, alhuruub, carar, cinda alxaaja, markii oo aa u baahato si aad u cararto meel aadan ka bixin aadan u weynin, albaabka ayuu diyaarsaday. Cabsina ma aha, fulaynimana ma aha, waa taktiig iyo hab xarbi wey, asbaabta inaad qaadato. Uma intaa kadib tawajaha, wuxuu u jihaystay uu aaday, ilaa beyti Abi Raafic, Abi Raafic gurigiisa ayuu aaday. Fa kaana wuxuu ahaa ninkii la yihahdo Cabdullahi bnu Catiik kulamaa fataxa, mar walbo uu furo, baaban aqlaqahu, waa xiray. Meesha ilaa albaaba laga galaa oo ninkan waa Yuhuudda waa taqaanaayo, wax ka adduun jecel ma leh ahay, axras annaasi calaa xayaatin, 100 albaabood isku soo xiray. Ninkan marka albaabka markuu galo qab buu soo xiraa. Kulamaa fataxa, mar walba uu furo, baaban aqlaqahu, waa xiraa, min daakhilin, gadaal buu gudahu ka xira. Limaada? Xataa low calima bihi nnaasu, haddii dadku ay ogaadaan, xataa jeer way ama goor, low calima bihi nnaasu, dadku hadday ogaadaan, laa yasiluuna ilayhi, aysan soo gaarin, laa yasiluuna aysan soo gaarin, ilayhi isaga xaggiisa, yacni dadku soo gaari maayaan waay. Xataa low calima bihi, hadday ogaadaan, annaasu dadkii, laa yasiluuna soo gaari maayaan, ilayhi isaga ma soo gaarayaan, xataa yaqtula, ilaa uu ka dilo Abaa Raafic. Ujeedkiisa waxa waaye, anigu mar haddaan meeshaas galo, albaabka ayaan muxuu ahaayeen kan xir kan xir, hadhow haddii soo baxaan oo yidhahdaan war ninkii ha laga gaaro, albaabka intay garaacayaan fujibinayaan, howshiisuu qabsana. Falama intahaa, markuu soo gaaray, ilaa beytihi, gurigiisa, fa idaa huwa, waaba isaga oo ku sugan, fii beytin, guri, mudlim, mugdi ah, wasada ciyaalihi, carruurtiisa ku dhex jiro. Laa yadrii, garan maayo, ayna huwa, xaguu jooga ninkii lama yaqaan, guri mugdi cayaal ku dhex jiraan. Fanaadaahu, markaasuu u dhawaaqayo, yaa Abaa Raafic muu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi isna, man hada, waa kuma ninkan? Codkii unbuu raacay. Fa ahwaa, waa hoobiyey, naxwa sawti ayuu u hoobtayo, xaggii la aaday. Wa darabahu, wuu ku dhuftay, darbatan, dhufasho oo bisayfi ah, wa huwa isaga oo dahishun, wareersan, mutaxayirun. Markuu yidhi yaa Abaa Raafic man haada, markuu yidhi meesha codka unbuu seefta inta la aada ula hoobtay ayuu darbad ku dhuftay, web, waana iska wareersanaayo, meesha waxba uma jeedo. Famaa aqnat shay-an, waxba kama tarin ninkii, waxay ka taraysaa seef uun iska socota ayay ahayd. Fa kharaja, markaasuu haddana meeshii ka soo baxay. Uma jaaa, waa yimid, mugayiran sawtahu, codka asoo soo bedelay, waa tagteg dagaal waxaan oo dhan. Kaannahu isagoo wuxuu iska soo dhigay yuqiisu inuu u gargaarayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, codkii soo bedelay, maa haada sawtu yaa Abaa Raafic, Abaa Raafic oo codka ka yeeri gurigaaga waa maxay? Faqaala, wuxuu yidhi, liummika alweyl, hooyadaa halaagsamto. Ina rajulan nin baa dakhala, ina rajulan ayaa filbeyti ina rajulan nin oo filbeyti ku sugan ayaa Darabanii, ila dhacay oo igu garaacay, bisayf, qof guriga ku dhex jiro ayaa seef ila dhacay. Liummika alweyl, warcaana beel hooge, dadka qaar ereyada ay isticmaalaan waay. Gablan, hooyada ha gablantee, ina rajulan, nin, fil beyti ku sugan ayaa darabanii, igu dhuftay, i garaacay, bisayfi. Nin kalu isaga dhigaya mogta hadalka marka, maadaama jumladan tii hore ay ka dheer tahay, wuu la raadsaday. Facamida ilayhi, wuu u qastay, wa darabahu, wuxuu ku dhuftay, darbatan, dhufasho, adqanathu, daciifisa tookadan, laakiin walam yaqtulhu, ma dilin. Markuu hoostiisa ku soo dhacay, fa wadaca sayfa, sayfta ayuu saaray, fii badnihi, wa taxaamala calayhi, waa isku kor xambaaray oo isku kor riixay, xataa akhada fii dahrihi, ilaa dhabarka uu ka dhex bixiyay seeftii, qojojoc uu ka siiyey. Cajiib. Uma kadib kharaja, waa soo baxay, yaftaxu alabwaaba, albaabada isagoo furaya, baaban baaban, ila waa xir hore u xiray. Walleylu, habeenkana uu yahay muqmirun, mid dayax leh, iftiin badan waa, laakiin wabasaruhu, arigiisana daciifun waay. Meeshan waa jaranjaran laga dega, albaabka fur, cararkan sii deg. Fadanna, wuxuu mooday, annahu isaga wasala, inuu gaaray, ila alardi, dhulka inuu gaaro isu maleeyay. Mararka qaarkood way dhacda hadda adoo jaranjarta kasoo degaysa dabaqyada oo kale ilaa isdhexdeed dhulkii waa gaartay. Faqadama, markaasu wuxuu hormariyey, rijlahu, lugtiisii, fawaqaca, wuu soo dhacay, min asullam, sallaankii ama jaranjartii ayuu ka soo dhacay. Fawaqaca, waa soo dhacay, min asullami, sallaankii ama jaranjartii ayuu ka soo dhacay. Fa usiibat, waxaa la asiibay, rijluhu, lugtii ayaa dhaawac ka gaaray, oo lugtii xooggii uu soo dhacay lugtii baa dhaawac ka gaaray. Fa casabaha, wuxuu ku duubay, bicimaamatihi. Saasaa la yaraa markii dagaal ama hool lagu jiro wax ku gaaraan, waa la xiraa markiiba. Wakhtafaa, waa qars, waa dhuntay, cinda albaabi ayuu ku dhuntay, inuu hubsaduu rabaa. Falamaa saaxa diiku, markii diiqi yeeray, habeenadii waa taqaanaa marka baadiya la jooga iyo diiqyarkaas unbaa lagu xisaabtamaa. Qaama, waxaa istaagay, rajulun, nin, calaa suuri alxisni, dhufayska darbigiisii ayuu istaagay oo yani dadkii ogeysiin rabaayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: anci Abaa Raafic, Abaa Raafic ayaan geeri ogeysiinayaa, inuu dhintay ayaan idiin ogeysiinayaa. Abaa Raafic waa kuma? Taajira ahlilxijaaz, ahlilxijaaz taajirkoodii ama ganacsadahoodii ahaa, ama anci taajira ahlilxijaaz, bedel ama bayaan. Fa carafa, marka wuu gartay, annahu, ninka la yiraahdo Abaa Raafic, maata, inuu dhintuu gartay, maadaama meesha uu ku dhuumanayo. Fa carafa, wuu gartay, annahu maata, inuu dhintay. Fa ataa, wuxuu u yimid, asxaabahu, wa rajacuu, way noqdeen isagoo si dhutinayo. Falama intahuu, markay gaareen, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadathuuhu, way u sheegeen. Daalka haddii aan la shidin macno kaloo qaldan oo aaday ah. Wa masaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa masaxay, rijlahu, ninka lugtiisa ayuu gacanta ka mariyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fakaannahu, waxaadba moodaa, lam yashtakiha, midaan ka sheeganin, qadu, weli, yacni weli inuusanba ka sheeganin oo weli dhaawac uusan gaarin oo kale ayuu noqday. Dhacdadaas ayaa dhacday Abaa Raaficaas dilkiisa. Waxaa kaloo ku xigo asru Thumaamata ibnu Uthaal sayid alyamaama, qafaalasho iyo qabasho lasoo qabtay Thumaamata ibnu Uthaal la yiraahdo oo ahaa reer Yamaama sayidkoodii. Qisadiisa oo dheer insha Allah suwar min xayaati saxaabaha ayaan ku arki doonaa. Qiso aad cajiib ah oo aad u qurux badan ayuu leeyahay. Kaana Thumaama wuxuu ahaa min ashaddi annaasi, dadka kuwa ugu daran, karaahiyatan, nacaybka, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo walidiinihi alislaam, iyo diintiisa islaamka ah ayuu aad u necbaa. Xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, mutanakiran, isaga oo isqarinayo, fi lmuxaram, yacni bishii Muxaram dhexdeeda ayuu soo baxay, sanata 6 min alhijra, yuriidu, doonaya, ikhtiyaala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu dilo oo shirqoolo, biamri Musaylamati alkadaab, Musaylamihii beenlowga ahaa amarkiisana ku socdo. Ninkaasaa soo diray, waxaa la yidhi ninkaas ka howlgal. Wa kaana nabiyu, nabigana wuxuu ahaa isna, sala allahu calayhi wasalam, qad arsala, mid diray, Maxamed ibnu Maslama ayuu diray, fii 30 raakiban, 30 fardooley isagoo wato, lita'diibi Bani Bakar ibni Kilaab, in lasoo edbiyo Bani Bakar ibnu Kilaab nimanka la yidhaahdo oo fii naaxiyati Dariya, dhinaca Dariya degan, calaa bucdi 7 layaalin, meel u jirta 7 habeenood, min almadiina, fii dariiqi Albasra, wadada Basra xaggeeda marka la raaco.
Marka nimankii aadeen inay soo edbiyaan. Falamaa kaanuu, markay ahaayeen, raajiciina, kuwa soo noqonayo, wajaduu, waxay heleen, Thumaama ayay fi dariiqi ku arkeen. Keligiisuu ahaa dabcan. Fa asaruuhu, way soo qafaasheen, dhab baa lasoo qabtay. Wa jaauu bihi, waxay keeneen, ila almadiina, ma yaqaana iyaga. Wa rabaduuhu, waxay ku xireen, bisaariyatin, tiir oo min siwaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Tiirarkaasi dad badan lagu soo xirxiray. Waayahay. Famara bihi nabiyu, nabigaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: maada cindaka yaa Thumaama? Thumaama, maxaa haysaa? Qaala, wuxuu yidhi: cindii khayr yaa Muxamed, wanaagun baa hayaa, waa iska fiican yahay, waa khayr un. Hadalkan oo saddexda jumle ka kooban ayuu raacsiiyey. Kow, in taqtul, haddaad dishid oo aad idisho, taqtul daa damin, mid dhiig u saaxiibaa dishay. Labaa lagu fasiray: qof hore dadkaaga dilay na waa lagu fasiray, qof loo aargudi doono oo dad ka dhashayna waa ah, labada waa lagu fasiray. Wa in tuncim, haddaad ii nicmaysood igu galladaysatane, tuncim, waxaad ku galladaysatay, calaa shaakirin, qof kaaga mahadnaqi doono. Wa in kunta, haddii aad tahay, turiidu lmaala, nin xoolo doonaayane, fasal, weydii, tucda, waa lagu siinaya, minhu, maalka xaggiisa, maa shi'ta. Haddaa xoolo doon tahayna, hadda waxaad doontaa lagu siinaya, sheegun. Hadalkiisu waa cadyahay. Fatarakahu, rasuulku waa iska daayay, waa tuug dhaalim, inta ka dhacday aflagaadu waxba ma jiraan. Uma intaa kadib mara bihi, wuu soo maray, alyowm athaani, maalinta labaad, wadaara, waxaa dhex maray, nafs alxadiid, hadalkiina lagu soo celiya diidaa, maa cindaka ya Thumaama? Cindii khayr, in taqtul taqtul daa damin, wahaakada. Uma alyowm athalith, maalinka saddexaad, kadalik. Markii saddex maalin rasuulka uu soo marayo hadalka uu leeyahay ayaa ugu dambeyn faqaala nabiga wuxuu yidhi: adliqu Thumaama, Thumaama sii daaye. Waxaa ka fahmaysaa hab istraatiiji ah ayuu nabiga ninkan rabaa inuu ku saameeyo. Fa adlaquuhu, way sii daayeen. Marka kadib wuu baxay ninkan, waa tegey, waa soo fakeray, isagoo meel ku leexday biyo. Marka sheequu kusoo koobay. Fakhtasala, waa soo meyrtay, wa aslama, waa muslimay. Isla markii ma ahayn, wuu baxay, dib uu ka yimid, laakiin natiijada uu sheekha kuu sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, nebigu u yimid markuu soo mayrtay, qalbigiisa isbedelay markiiba. Saana la rabaa dacwada dadka in looga dhaadhacsiiyo moogay, xoog keliya ma anfacay. Wallaahi maa kaana, kuma sugnaanin, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, min wajhin, weji, abqada ilaya, aan ka nacbahay, min wejhika, wejigaaga weji aan ka nacbahay arlada kuma sugnayn. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, wejhuka, wejigaaga, axaba alwujuuhi, wejiyada midka aan ugu jeclahay, ilaya, aniga xaggayga. Wa wallaahi maa kaana, kuma sugnayn, calaa wajhi alardi, arlada dusheeda, min diinin abqada ilaya, aan ka nacbahay, min diinika. Faqad asbaxa, wuu noqday, diinuka, diinkaagi, faqad asbaxa, wuxuu noqday, diinuka axaba aladyaani ilaya, diimaha midka ugu jeclahay. Maxaa waaye ninka maxaa lagu saameeyey? Akhlaaq wanaagga lagu saameeyey. Akhlaaqda wanaagsan qayb weynay dacwada ka tahay. Akhlaaqda wanaagsanna wax afka laga sheega maahane, waa wax ficil inuu ka muuqdo la rabo waay. Wa fi lcawdati, soo noqodkii, dahaba Thumaama ayaa aaday ilaa Makka. Markii uu soo muslimay, uu soo hagaagay, cumradii inaa usoo aadaan rabaa buu yidhi, cumradaa iska sii aadaa la dheh. Wa fi lcawdati dahaba Thumaama, waa aaday, ilaa Makka muctamiran. Falaamathu Quraysh ayaa ku eedeysay calaa islaamihi, nin weynaad tahay, maxaa diintaada ugu noqotay, maxaa waxay ku akhriyeen. Marka intuu ula hadlu ku yidhi: wax kala sheegaysaane, sidiina cunaqabateena idiin saara maanta wixii laga bilaabo. Faqaala: wallaahi laa ya'tiikum, idinkagama imaanayo, min alyamaama, yamaama xaggeeda, xabatu xindatin, xabatu xindatin, xabad sarreena idinkaga imaan mayso, xataa ya'dana fiiha, ilaa uu idmo, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka uu idinka fasaxo, hal xaba idinkaga imaan maayo. Falama insarafa, markii uu gadoomay oo meeshiisii uu tagay, manaca, wuxuu ka reebay, beyca alxindati liahli Makka. Niman madaxay ahaayeen dadkan oo amarkooda soconayo. Wuxuu yidhi: koob ahlu Maka lagama gedi karo, shilin lagama gedi karo, siisma ma jirta. Intaa markuu dhahay ayaa fajuhidu, waa mashaqoodeen, way dhibtoodeen, ama fajahiduu, way mashaqoodeen, fajahaduu, way mashaqoodeen, fajahiduu waa la dhihi karaa, way mashaqoodeen, xataa katabuu, ilaa ay usoo fariin qoreen, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay fariin usoo direen, yas'aluunahu, iyagoo ku weydiinayo, biarxaamihim, arximnimadoodii, an yaktuba, inuu u qoro ninka la yidhaahdo Thumaama. Wuxuu u qorayaa ilaa an yasmaxa, an yaktuba, inuu u qoro, ilaa Thumaama dheh meeshaan, an yaktuba, inuu fariin u qoro, ilaa Thumaamata, ninka la yidhaahdo Thumaama, Maxaa looga rabayaa? An yaktuba ilaa Thumaama yasmaxa, yani an yasmaxa waa inuu u fasaxo. Fajahiduu xataa katabuu ila nabiyi sal an yaktuba ilaa Thumaama yasmaxu, uu u masaxa, yani u fasaxayo, u saamaxayo, bibayci acaami, cuntada in laga iibiyo, lahum. Waxay yidhahdeen xataa katabuu ilaa fariin u qoreen ila nabiy yas'aluunahu, iyagoo ku weydiinaya, biarxaamihim, raximki. Marar badanay samayn jireen. An yaktuba inuu fariin u qoro ilaa Thumaama yasmaxu, an yasmaxa ama liyusmaxa, si uu u saxo, bibayci dacaami, dacaamka iibintiisa, lahum, ayaga laga iibiyo. Fafacala, nabigu waa sameeyey sal ly slam. Wuxuu yidhi Thumaamu isaga fasaxuu dhahay, lianna dadka haddii lala dagaalamayo dagaalka waa caadi, laakiin ilmo gaajo lagu dilo iyo dad gaajo lagu dilo kama mid aha akhlaaqda xarbiga ee dadka muslimiinta kama mid ah. Ghazwatu Bani Lixyaan, duulaankii lagu qaaday reer Bani Lixyaan. Banu Lixyaan hum iyaga aladiina waa kuwii kaanuu ahaayeen qataluu kuwa dilay almuslimiina birajac ku dilay. Inta haddii lagu dhaho waa xasuutaa marka nimankii khiyaanada sameeyey, muslimiintii dila wey oo ardaasha ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutawaqiliina, kuwa aad gudaha ugu sii jira ayay ahaayeen, fi lxijaaz ilaa xuduudi, ilaa maxuu ahaayeen xuduudi Cusfaan ayay sii jireenoo dad gudaha ku dhex jiray ahaayeen. Rasuulka marka istraatiijiyada uu sameeyey, fa akhara, dib ayuu u dhigay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam amrahum, rasuulka arrinkoodii dib ayuu u dhigtay, maadaama axzaab ay ku furneed, maadaama gudaha Bani Qurayda ay ku jireen, waxaasoo dhan. Xataa idaa takhaadalat, markay ishoojisay alaxzaab, qoladii axzaabtii Madiine kusoo duushay markay ishoojiyeenoo garbaha isaga kala baxeen, wadma'anna, uu nebiga xasilay, min alacdaa'i uu ka xasilay, istacmala, wuxuu u magacaabay, cala almadiinati, magaalada Madiina wuxuu madax uga dhigay Ibna Ummi Maktuum ninka la yidhaahdo. Wa kharaja, waa aaday, ilayhim, nimanka Banu Lixyaan ayuu aaday, fi rabiici alawal, bisha Mawliid, sanata 6 min alhijra, fii 200, 200 isagoo wato, min asaxaaba. Wa macahum, waxay hore u wateen, 20 farasan, 20 fardo. Wa asraca sayra, socodka ayuu dedejiyey, ilayhim, iyagoon baraarugin ayaa la rabaa in laga gaaro, xataa balaga, ilaa uu gaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam badnu Ghuraan, yacni meel magaceed way, meel magaceed, ilaa uu ka gaaray, xataa balaga, ilaa nebiga uu gaaray calayhi salaatu wasalaam badnu Ghuraan meesha la yidhaahdo. Wuu kusii fasiray waadin waa waadi, meeshaan Ghuraan saasay u qoran tahay, waadin waaye oo ku yaalo bayna Amajin wa Cusfaana, xaytu halkaasoo kaana ahaa, xaytu halkaasoo kaana uu ahaayo uu ka dhacay musaabu asxaabihi, asxaabtiisa musiibadii ku dhacday iyo dhibkii ku dhacay meeshii uu kula dhacay ayay ahayd. Marka meeshii ayuu nebiga tegay calayhi salaatu wasalaam. Fataraxama calayhim, ilaahay buu naxariis u weydiiyey, allahuma akfir lahum warxamhum, wadacaa lahum, alla ayuu u baryey. Wa aqaama, waa ku nagaaday nebiga, fii dalika almakaan yowmeyn, 2 maalmood ayuu ku nagaaday. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa kama fududeen, oo waxay ahaayeen dad qalbigiisa ay ku weyn yihiin ayuu ahaa nabiga sala alla alay wasalam. Gabar ayaa arkaysa masjidka xaaqayso inay dhimatay, la iska aasaya. Markaasuu leey, maxay igu soo sheegi weyseen? Inta uu baxo qabrigeeda tagay ayuu kusoo dukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka in la qiimeeyo qayb weyn dacwada ka tahay. Amaa dadka way dhinteen, nasiibkoodii qabaan haddaa dhahdid, maxaa ahay dhibaatay leedahay. Kuwa nool ayay dhiirigelin u tahay. Qofka markuu soo diintii Ilaahay u dagaalamayo oo dadkiisii iyo ummaddiisii iyo diintiisii iyo dalkiisa difaacayo, macno loo yeelo oo muxuu ahaye ilmihii uu ka tegay la macno loo yeelo, la daneeyo, oo qabrigiisii hataa inta muxuu ahaye loo duceeyo, la dhaho, lasoo xasuusto, waxweynay ka tahay yani. Amaa Banu Lixyaan fafaruu, way carareen, fii ru'uusi aljibaal, falam yajid minhum yani axadan, falam yajid, nabiga kama helin, minhum, xaggooda, axadan, qofna kama helin. Wa arsala, rasuulka wuu diray calayhi salaatu wasalaam, 10 fawaaris, 10 fardooley ah, ilaa Cusfaan ayuu u diray. Limaada? Xarbu dicaaya ama laha, litasmaca bihim, se u maqashay Quraysh, fayudaakhilahum markaa alrucbu, argagax uu u galo qalbigooda, fayudaakhilahum arucbu, argagax qalbigooda uu u galo. Fadahabuu, way baxeen. Xaggee aadeen? Ilaa Kuraaci Alghamiim ayay aadeen.
Uma kadib rajaca wuu soo noqday Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ila almadiina ayuu usoo noqday, bacda an qaaba markuu ka maqnaaday canha xaggeeda 14 leyla, 14 habeen markuu ka maqnaa kadib ayuu nebiga magaalada Madiina yimid. Taana waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii dhacay ee waaweynaa ee muhiimka ahaa dagaalkii reer Bani Qurayda kadib. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhacdii u dambeysay ee dhacday, waxaa weeye ghazwat Sariyat Alcays. Ha Ciis sariyadeedii. Ciistu maxay ahayd? Sidee wax u dhaceen? Arrintaas waay Sariyat Alciis iyo wa islaamu Abilcaas, Abilcaas oo muslimidiisa, zawj Zaynab binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, yacni Zaynab oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantii uu dhalay ahayd ninkeedii uu soo muslimay. Sida u dhacday dhacdadaas ayaa meeshaan uga hadlaynaa. Fii Jumaada aluulaa, bisha Jumaada aluulaa dhexdeed, sanata 6 min alhijra, sanadka lixaad ee hijriyada. Rasuulku fadhi uma yaal, meel iskama fadhiisanayo. Arsala wuu diray Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam Zayd bna Xaaritha ayuu ilalciis u diray fii 170 raakiban, 170 gaadiidley ayagoo kuwa macnaha ay la socdaan ku dhex jiro. Fii 170 raakiban, 170 gaadiidley isagoo ku dhex jiro. Xagee aadeen? Yactariduuna inay u dhabagalaan oo jidka ka gooyaan ciiran safar iyo gaadiid liquraysh u sugnaaday, ciirtaas oo qaadimatan ka imaanayso min ashaam. Ciir safarley oo Shaam ka imaanaysay ayay dhabaha u galeen. Kaana yar'asuhaa waxaa madax u ahaa Abulcaas ibnu Rabiic oo ahaa zawji Zaynab, Zaynab ninkeedii ama zawjkeedii, binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Zaynab oo nabiga u dhalay calayhi salaatu wasalaam ayaa muxuu ahay ninkeedii ka mid ahaa. Fa akhadaha almuslimuuna, muslimiinta ayaa dhab soo yiri oo soo qabsadeen. Wa akhaduu waxay soo qabsadeen maa fiiha, muxuu ahaaye wixii alla wixii ku jira ciirtaas, maa fiiha hanti badan. Wa asaruu way soo qafaasheen rijaalaha raggeedii. Wa aflata wuu baxsaday Abulcaas, nin raguu ahaa, duurka ma sii geline. Fa jaa'a wuxuu yimid uu u yimid ila almadiina, Madiina ayuu dalaq soo yidhi. Wastajaara wuxuu magangalay bizaynab, Zaynab ayuu hoosta ka galayo iyaduu magangalay, xaaskiisana way aheedo hadda markaa lama ay joogin, laakiin iyaduu raadsaday. Wa sa'alaha wuxuu ka codsaday an tadluba inay ka codsato min Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam an yarudda calayhi inuu u celiyo amwaal alciiri, safarka xoolihiisii. Fafacalad way samaysay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waradda calayhi waa ku noqay kula shayin, alsagiira mid ka yar, waalkabiira wax weyn, waalqaliila wax yar, waalkathiira wax badan. Sidaa nebigu muxuu u yeelaya calayhi salaatu wasalaam? Ninkan isagaa wuxuu ahaa nin ballanqaadkiisu aad u wanaagsan yahay, wuxuu rasuulka u ballanqaado waa yeeli jiray. Tan kale, ninkan xilliga markuu saas leeyahay, waxaan uu ka damaqanayo waa ammaano loo soo dhiibtay. Hadduu muslimo waxaa laga yaabaa in la dhaho ninkii markii uu xoolaheena sii dhacay Maxamed u geeyey ayuu hore diinta uga baxay. Marka diintii iyo ayaa saameyn ku yeelanaysaa. Marka inuu muslimuu rabaa dadka xoolahooda uu siiyo, markuu xoolahooda siiyo kadib iska soo noqdo asoon cid wax ku leh jirin inuu soo muslimo. Laakiin adoo dad xoole inta ka soo dhacday la soo carartay haddaa dhahdo, waxay isdhihi karaan war ninkan xoolahaasu ku xalaashanaya. Wa kaana Abulcaas wuxuu ahaa min rijaali Makka, Maka raggeedii almacduudiina farakutiriska ahaa, tijaaratan xagga ganacsiga, wa maalan xagga xoolaha, wa amaanatan xagga amaanada. Nin wuxuu ahaa farakutiris ah, aad muxuu ahaay dadka ugu wanaagsan. Sifaadka nooca wax wanaagsan waaye dadku adoo kaa maqan inay wanaag kuu qiraan. Farajaca markaasuu u noqday ilaa Makka, wa adda alamaanaat, amaanaadka ayuu u gutay oo siiyey ilaa ahliha. Uma kadibna aslama wuu soo muslimay, wa haajara wuu hijrooday, muxuu Madiinu aaday. Faradda wuu ku naqay calayhi ninka la yidhahdo Abilcaas, Rasuulullahi ayaa ku naqay Zaynaba binikaaxi alawal. Masale fiqi, nikaax cusub maa la sameeyey? Nikaaxii hore, nikaaxii hore ayuu nebiga kula naqay. Maxaa yeele dadkii saxaabada soo muslimayay iyaga xaasaskoodii, nin walbo hadda soo muslimay, hadda xaaskaaga laguu guurina lama dhahin. Mar alle markay yimaadaan waa sii dhaqmaayeen un, waa soo muslimayeen, diintooda waa sii dhaqmaayeen. Wadaalika goortaasi oo muxuu ahaye intuu yimid uu soo muslimay oo Zaynab dib loogu guuriyey waxay ahayd bacda 3 sanawaatin, 3 sano ka gadaal, bacda 3 sanawaatin, 3 sano kadib, iyo waniyifin iyo maxaa dhihi jir dhowr xoogaa, 3 sano iyo dhowr meeshaa dhahno waa nayifkaas, waa dhowr iyo 3 sanawaatin waa nayif, 3 sano iyo dhowr. Walam takun, ma ay ahayn goortaas, aayatu taxriimi almuslimaat, aayaddii gabdhaha muslimaadka in laga xarimo cala kufaari, nasalad mid soo degta ma ahayn ilaa dalika alwaqt. Fakaana nikaaxu, nikaaxa wuxuu ahaa baaqiyan mid ku baaqi ah calaa xaalihi. Zaynab rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa, yacni markii ayaantii la qafaashayna waxay samaysay waad ogeydeenoo kuushii ayay soo dirtay. Haada alamru haada, arrinka sidaas ayuu u dhacay, xaaladda sidaas ayay ahayd. Ama ifham haada fahm. Waqad arsala, wuu diray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ciddata saraaya ah, siriyooyin dhowr ayuu diray khilaala haadihi alfatra, fatradan dhexdeed. Wa kaana laha, siriyooyinkaas waxaa u sugnaaday atharun baaliq, raad xeel dheer ayaa u sugnaaday fii kabxi jamaaxi alcadow, cadowga muxuu ahaaye kibirkiisa jebintiisa. Jamaax waxa waaye yani rabidiisa iyo mayalkiisa. Fii kabxi jamaaxi alcadow, cadowga rabitaankiisa muxuu ahaaye xakamayntiisa athar aad u xeel dheer ayay lahayd. Wa kaana laha, waxaa u ahaaday siriyooyinkaasi atharun baaliq, saameyn xeel dheer, oo saameynta maxay ku saabsaneed? Fii kabxi jimaaxi alcaduwi, cadowga kibirkiisa iyo rabitaankiisa iyo mayal adeegiisa muxuu ahaaye xakamayntiisa. Kabxiga waa hadda bahalka maxaa la fariinka oo kale dhahaan. Wa ikhmaadi sharihi, iyo shartiisa in la damiyo waayahay. Wa ikhmaadi sharihi iyo wastitaabi alamni, amniga sugidiisa, oo dadku haddii cadowga aad weli oo hareerahaaga joogo oo wax kasta kusoo weerari karo waa dhib. Wastitaabi alamni ayay saameyn iyo athar baaliq ku lahayd amniga sugnaashihiisi, iyo wa basti salaam, nabadgelyo in la fidiyo, ilaa amaakina baciida, meelo fog fog in nabadgelyo la gaarsiiyo. Siriyooyinka marka waxaa waaye waxa dadka jidka galaya iyo waxa hadda duulaan kugu soo ah iyo waxyaalaha cayaala suuq ah dhan ayaa meesha looga saaraya. Uma kadibna, intaa kadib, nuqila ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lasoo gaarsiiyey maa addaa ilaa qiyaamihi, maa shay ayaa lasoo gaarsiiyey addaa ku keenay ilaa qiyaamihi inuu u istaago bighaswati Bani Lmustaliq, duulaankii lagu qaaday reer Bani Mustaliq. Wuxuu u jeedaa rasuulka isagoo siryooyinkaas dirdiraya meelaha unbaa war waxaa loo keenay ku kalifay nebiga inuu dagaal u aado reer Bani Mustaliq. Uma kadib nuqila ilayhi, nebiga waxaa lasoo gaarsiiyey maa addaa wax gaarsiiyey oo ku kalifay ilaa qiyaamihi, nebiga inuu u joogsado bighaswati Bani Lmustaliq, reer Bani Lmustaliq duulaankoodii. Marka cashirkeena kale ayaan ku qaadan doonaa 43aad, ghaswatu Bani Lmustaliq iyo meesha xaalkooda ku dambeeyey iyo dagaalkooda siduu u dhacay iyo xaalado ad adag oo laba arrimood aad u waaweyn oo muxuu ahaye ghaswatu Bani Mustaliq la socday. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.